Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, mas-uuliyiinta kala gedisan, wasiirada, xildhibaanada labada aqal, agaasimayaasha, dhammaan bulshada weynta halkan joogta qeybaheeda kala gedisan. Marka hore, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Boqorada iyo ugaasi dhammaan iloobin inaan isku soo duubo sidii wadaayo Boqor Cabdullaahi uu sameeyey, inaan awal iyo aakhir isu keenaan ay ku fiicnaan lahayd inaan bilaabin, laakiin qofkii aan ka tegay ha ka raalli ahaado. Title ahaan qof walba mansabkiisa iyo magaciisa uu halkan ku fadhiyo ku salaaman yahay. Salaan kadib, hadal ma harin. Xaadoole waxaan islahaa askari oo ahaan jiray, haddana ciidan oo ahaa, galabta wuxuu la soo baxay culumanimo la soo baxay. Annaga guddoomiyehena waxaa islahay xabad iyo aaki iyo dad isaga celin doona, laakiin aayadaha dadku waa isaga celin karaa. Hadda marka waxaan leenahay guddoomiye sheekh ah, guddoomiye oo sheekh ah oo sarkaal ah oo waxaan haysanaa marka oo xildhibaan ah. Intaas kadib, hadal intii ugu qiimaha badneed culammadeenaa sheegtay, boqoradeenaa sheegay. Waktigu waa gabaabsi. Meesha ugu dambaysa haddii hadalka lagaa siiyo, dadka aftahansan ay hadlaan, wax qiimaha kuuma harin, laakiin magacaaga haddii la sheegay inaad soo istaagto waa muhiim. Habaar dhammaantiis waa dhimo, duco dhammaanteedna waa dhurow. Ujeeddada galabta meeshan halkaan loo yimid waxa weeyaan waddadan Balcada oo Jowhar aadaysa oo Beledweyne u socota, dadka reer Hiiraan xaggay ka keeneen aan ka hortagno, yay noogu imaanay halkan. Waddada kale oo xeebtan maraysa, Galgaduud bahasha tegaysa, Ceeldheer tegaysa, xaggaa laga soo socdaa, yay noogu imaanay, iyaguna aan ka hortagno walaalaheena. Intaas keliya soomaha, wax kalaa jirta ya. Labadaas wadda ay noo furan, labada wadda xaggay ka soo socotaa, intay noogu imaanayaan sugayna. Marka waa inaan aadna, soo maaha? Marka aan dhaqaaqno labadan waddo, Balcad halkan oo maxay ahayd qabyada ah oo laamigeedii oo Balcad joogo oo Jowhar gaari lahan aan hore usii dhaqaajino, halkaan xeebtan aan ka dhaqaaqno, walaalehen aan ka hortagno. Marka waxaan rabaa inaan maxay ahayd waqti badan aan idinka luminin. Dalka iyo dadka, madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed ugu horeeyo wuxuu ku dhawaaqay in dalkan loo jiheeyo, maxay ahayd, in ammaankiisa la sugo, dalkana laga xoreeyo cadowga. Ogaada, wax horumarin ah iyo wax adeeg ah iyo wax la qaban kara haba yaraatee ma jiro. Cid kastoo rabta dalka inay ganacsi geliso, cid kastoo rabta inay waddanka maalgeliso, shaqo su'aasha koowaad ay ku weydiinayso waxaa weeye: ammaan ma haysaa? Haddii ammaan aadan haynin, cid noo imaanaysaa ma jirto. Marka dalkeennu waa barwaaqo, dadkii maalgashan lahaa diyaaray u yihiin. Meeshii la maalgashan lahaa inteena meesha fadhidaan degan, hadday tahay badiyaan degannahay, hadday tahay webigaan degannahay, beeriyaan haysanaa. Dhulkan Soomaaliyeed adduunyada abaarta ka jirta oo qamadiga iyo laisku haysto iyo laga soo dhoofiyo oo dagaalkii Ukraine ka dhacay uu saameeyey iyo colaaddii, maantay beeraheennan ayaa ku filan inaan u dhoofino adduunka oo dhan waxa ka baxa, laakiin ammaankii ay ku imaan lahaayeen dadkii maalgashan lahaa ma hayn. Marka waxaan dhihi lahay, si barwaaqo aan u gaarno, baahida aan uga baxno, dhulkeenna ammaankiisa aan ka shaqayno, baaqi madaxweynaha dhammaanteen aan u istaagno. Madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed dhan ayuu matalayaa. Haddana waxaa loo baahay, halkan waxaa laga sheegay 20 qof oo musharaxiin aan lahayn, 20 qof oo musharaxiin aan lahayn maxay rabeen inay waddanka hogaamiyaan? Waxaan rabnaa marka maalin kasta ummaddeena Soomaaliyeed markii ay laisugu yimaado waxaa loogu deeq kursiga in la siiyo oo la yidhaahdo ummaddan iyagaa dadka hogaamin kara, iyagaa ammaanada ku fiican, iyagaa maxay ahayd markiina la yidhahdo, haddana inaan u ekaanaan u baahannahay. Marka waxaa loo baahan yahay inaan garab istaagno baaqi madaxweyne, dadka hormuud inaan u noqonay ahayd, laakiin halganka bilowgiisina waa la xoogaa waa gaabinay. UAC na waa ogay markii hore gabagabadii aan soo gaarnay, waa dhammaystirnay, soo maahayn? Hadda dhammaystiraan joognaa, aan dhammaystirno. Waa mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Laxaw jacayl baan qaludayaayo laba lisweeye igu lamaano.
Soo dhawaada macaamiisheena sharafta lahow. Welcome Carwo Khayraad. Waxaa idiin keenay jiifafkii ugu dambeeyey ee Carwo Khayraad. Khayraad waa wax walba haye, wax walba waad ka helaysaa. Welcome.
Khayraad Furniture.
Qadada iyo jiifkiyo fadhi aad u qashuucdo, qalabka yaalla halkaas, quruxda iyo tayadooda, qiimo aad ku farxayso, Khayraad, Khayraad baad ka heshaa.
Qalanjadaada dhex geey qadi iyo koob iyo roog, wax kastoo qol la keeno, Khayraad, Khayraad waa ku diyaar.
Qalabaynta xafiiska, qalabaynta hadda waa qalabaynta xafiiska, sharaxaadda qudheeda Khayraad, Khayraad ba ugu sarraysa.
Gabadhii qiimo sarayso halka ay ku qancayso Khayraad weeye ninkow qulqul oo hadda gaar Khayraad. Khayraad waa ballanteenna.
Macmiil, kusoo dhawow xarunta dhexe ee Kheyraad Furniture ee ku taala dabka kasoo horjeedka Hotel Dayax. Waxaad kala soo xiriiri kartaa nambarada shashada saaran.
Laxaw jacayl baan